Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku daahfurtay tababar socon doona muddo 3 maalmood ah, kaas oo loo qabtay qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagu bari doono qorsheynta, u diyaargarowga, yareynta khataraha bulshada u nugul masiibooyinka. Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Diine Cabdinuur Maxamed, ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarkan.
Geek meel rais wali iska koynay seminar ama workshop ama wadatashi ka saabsan qaabkii liindejiifada qorshaha liin yaraayo meel rais maareynta masiibooyinka. Sidaysan ku warqabtaan, xaaladaha bani'aadanimo markasta bahbaddo hayaan iyo sababaasa masiibooyin dabiici ah sida abaarta, fatahaadaha, meel rais ayaxa iyo cudurrada faafaba. Marka geek wali iska koynay gabdhoon lagu shalsheynay xaafadaha shalduwan ee degmada Baydhabo qaabkii inta jiifadeen qorshe iyo kugu faa'iideysan doonaan iyo qaabkii meel ra'iis liin taageero faday oo dhinacyada meel ra'iis siyo adkaysi in ku weel dhadaan maareynta masiibooyinka. Marka wali lisin ku baahanya insha Allah intaysan seminaarku qaasan inay fikrado la koytaan oo ah qaabkii meel ra'iis liinka adkaysada faday maareynta masiibooyinka. Hooyo nagata maalgelin oo nagata meel ra'iis shaqo abuur oo nagata meel ra'iis business kale iyo qorshe kale oo la suubiyo. Marka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka markasta wali la garab surintaa dadweynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan haweenka, in meel ra'iis lagu kaaba ama lagu kaalmayo dhinacyada oo meel ra'iis farsamada, maalgashi iyo qaababka kale iyo ka adkaysada kora maareynta masiibooyinka. Marka seminaarku 3 maalmood dareero doona so oo official ah ama rasmi ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka maxafanaha nil roog sinin furi doona.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Cabdi Fanax, oo daahfuray tababarkan, ayaa ku booriyay ka qaybgalayaasha inay gaarsiiyaan aqoontan ay maanta faa'iideen bulshada laga soo dhex xulay.
Mayba iska koynaysa agaasimaha sheegay sideedan bir oo inta isla roogna ama inta roogna oo trainingkan in socda ama workshopkan, mayba fadaan walbadan oo la iswadaarsado workshop siisba dadka dhan ogiin dad in badan qeyb qaadaas ka jartaan si arag wahay aqoon iswadaarsi. Marka wala una hata intan roogna yaraayowka maareynta masiibooyinka, mayb waa fikradoogiisan hata sheentaan fikradoo dadka leh ku dhaladaya ama fikradaha hata gooni ee munazal eh degaamla wal alalan walba wala is isleeyay may la raayis fikrad ahaay walaan wali rabbaani ee rabbaani wali kale oo laku hortaga karo mase mayb waa haddii talooyin laska darsado walka hortaga karo la raw yaa isiina fikradii inay fikrad ka darsataan macallimiinta inta walaa hatana bright sideedan maalmood wallahi aruuri lay may la raayona sheegayaan. Marka fikradooyin saliimka walan baahanya intii inta inu roogna mayb waa walbadan la shal faa'iidaysadee qoob Ilaahay ramaysin rajeeyay guulasin rajeeye sideedii ber inta roognona inis dul qaadaneen hoob Ilaahay era lan walba meel ya ku dareera kulleysa dabcan ana umaleeyo lan walbana meeligu isku dareer. Haddii tusaale ahaan ona barnaamijkan nin dhammaado mase wal ku faa'id walaa inu ku faa'idnayni is dib meeli inglanagada wax uun sameey yaa nin ballan ah hoob Ilaahay era shirkaan ama trainingkan mayba waa nin furinye.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro Kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.